Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, Sola Portal waa idin salaamayaa. Waxaa ila jooga none other than great Xasan Top. Horta Xasan ani aqoon isuma lahayn awal. Istanbulaan isku baranay, kor waa iska naqaana, Facebook saaxiib waan ku ahaan jirnay, laakiin ani qof wanaagsana, dhallinyaro ah, waddankeena Soomaali jecel, hami leh, markaan arko garabkaan qabsadaa, walaalaan ka dhigtaa, saaxiibaan ka dhigtaa. Ninkan waa sidaan kale, waa nin maasha Allah aad u wanaagsan oo dabeecaddiisa, dhaqankiisa aan aad uga helay. Sidaa awgeed xafaaltanka, soo dhoweynta, shoppingka Ankara, wax walba ninkan waa u qalmaa. Xasanow saaxiibow, waa the first time qof aan la soo fadhiistay Sola Portal, qof kasta kama soo galo.
Sax waay.
Niyahow, horta waa ilbaxday maalintii highway isku sawiraysid, waa la soo dhaafa. Caawa waxaan soo joognaa hotel aan tusi doono mar dhow, nin Soomaaliya oo iska leeyahay. Xasanow, asxaabteeda Sola Portal ee taageerayaasheeda iyo taageeraysa, bal salaam saaxiibo.
Waa salaamayaa taageerayaasha Sola Portal iyo saaxiibkay Soa. Runtii waxaa waaye waxaan noo shidan ama aan joogaa hotel aad u kala kacsan.
Otoperla la dhahaa.
Otoperla.
Soomaaliya iska leh.
Waa yaabanaaba qaabka uu soo u shidan yahay.
Weligay ma arkin. Barnaamij idinka diyaarisay shalay idinka ballan qaaday. Kan hotelka ugu shidan soo maha hotelkan?
Haa, hotelka ugu shidan waa adiniyo meelaha shidan leniyo. See camal see waxu jira meel shidan.
Dhagayso.
Meel dansan dhan aadama joogto.
Solar Portal asaab iska shidan oo Cabdiqaadir Boos iyo Salmaan iyo Baafi iyo meelahay taga ani ma tago. Ma fahmaysaa? Waa iska ilaaliya iyo dul yar iyo meelahay tagaan.
Si fiican.
Badda agteedaan jooga, cappuccino iska cabaa, wareer iyo Facebook la iska caynaayo.
Meeshan Soomaali ma u badnaadana?
Soomaali ani adaba Soomaalina ay joognaay. Horta nin mid kala jirta waana la soo eeday ani adiga. Sikoma ani adiga oo aan ka soo jeedno Koonfur Galbeed, waxaa la afmaay maxaa uga hadli weyseen? Marka waxaan rabnaa dadkii afmaay inaan ku salanaan rabnaa.
Reer Koonfur Galbeed.
Reer Koonfur Galbeed.
Salaami.
Taageeraha iyadiisa salaamay.
Taageerayaasha reer Koonfur Galbeed eedeedasa salaamni. Way barognay hotelkan kashidan.
Mayla ere magaaga hotelka saase?
Magaaga hotelka niyo magorda.
Hay wali la erey he safayl minka so Otoberla Hotel ya la erey wadankun, laakiin hotel ma ereen, hotel ya ereen way ku saare.
O iyo araan.
Kan amal Baydhabo ama Diinsor ka aragday horti Buurhakaba ka aragday hotelku amal?
Niyo hotelkun Burhaka iyo Diinsoor iyo Baydhabo iyo maba ka aragnay. Laakiin reer Baydhabo waan ka baahanya inay iyo kusuubiyaan.
Ma hoteelo badan horta Baydhabo lagu dhisi markuu reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed, reer Arlaadi dhan la ereena maalin walba una sin aragna inta lay afka jaqajaan lay ka hadalahaytaana.
Lagu dhisi, laakiin, Garag.
Maymaysin daare garan garag ee anina waliba wallan oo eed anka farasan reer Koonfur Galbeed intii adin soo saasoo kale.
Safayla, safayla.
Fahmaysaa? Markuu dadka reer Koonfur Galbeedna in sheegaana afka haddii dadka la kasa un ka hadal waayan sida ani Xasan Toban ka hadalahayna, qof walsiin ku dhegeysadaa umalle.
Salmaan Jaan way leeyahay qori meesha qori leeyahay. Dhiigi lugta kala jirta ka fogaa leeyahay.
Maya, anna horta waxaan kuu sheegaa Salmaan, saa u fahantid, waayo waxaan diiday hadhow ma fahmaynaa dhahdid. Aniga magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil, waa i taqaanaa. Xasan Top waa nin walaalkay ah, my brother to me, is a good person. Aan dadka walaalaha aan la noqdo waa dadka fiican oo la noqdo waay. Xasan nin ambitious ah waaye, dhallinyaro ah waaye, oo baashaalkiisa isaga jira waaye. Baashaal markaan ku dhaha, ninkan record uu jebiyey. Xasan waa ninkii ugu horeysay oo Soomaali ah oo jacuzzi ku dabaasho waaye. Nin recordkaas ha ii keena. Raxan waan ugu cayaarana highway isku sawiray. Hadda wuxuu leeyahay Xasan Tow, horta waa istaaganaa mar dhow, kowdhe. Maraakiibtan horta lama gaari karo, kowdhe. Waxa waxyaabihii kugu yaab badnaa intaa ku joogto horta Durdur Media, waxaa idinka codsana reer Solar Portal team Durdur Media gala, like, share. Aniga like iyo share ma galo, waa ogtihiin. Xataa Facebookayga, YouTube-kayga iyo Facebook lacag kama sameeya. Aniga nin masaakiin iska shaqaysta oo iska xamaasha.
Sax waay.
Laakiin waxaan rabaa Durdur Media qof walba like iyo share iyo follow in loo sameeyo.
Inay follow gareeyaan.
Xasan, waxyaalahay kugu yaabka badnaa intaa magaalada Istanbul ku sugantay maxaa ka mid ah? Horta diyaaradda waxaa la dhahay, dad ay ugu dhaheen waa kusoo dhex matagtay waxaas, laakiin been abuur waa dul yaraa dhahay.
Si fiican.
Ah, ka qabo. Okay, waa ka qaban kartaa.
Haye.
Telefoon soo dhacay.
Ka salaami Umar Mustafa Nuur.
Waa maqlaysaa?
Umrey.
Telefoon oo live socda maba ku dambe ninkaa wuxuu sheeko wuxuu ka sheekeynaya.
King Haye. King Haye way gofadee.
Haynag dheh.
Haye Solo Portal ka salaamay Solo Portal.
War live baan ku jirnay, kusoo celceliyo.
Wallahi.
Solo Portal ku jirtaa sawaadi Xasan.
Ha, live ka jira Umarow.
Waxaa reer baadinimadaa niyow live dhan lagu jirta.
Umray.
Telefoon qof aad dhoweysaa taaj lacagtiina soo dhigay, waxaas lagama sheegay niyow, naga dami.
Haye haye Umrey haye.
Shiin culi camal noqotay, war naga dami niyow. Waxaan raaligelin siinayaa Horta wasiirana fiirsanoy waa markii horeyso nin saaxiibkay ah Cabdifitaax Maxamed Qaajil dhahayo iyo waxaana fiirsanayo wasiirkayga ana fiirsanayo.
Barankii, si fiican. Wasiirka.
Cali Dhuux Maxamed, wasiirka dekedaha iyo diyaaradaha iyo miigaga, waa ninka Ugu reer magaalsan Soomaaliya fiirsan, wasiiradan fiirsanooyaan.
Dhuux. Si fiican. Si fiican, Cali Dhuux waa Cali Dhuux Maxamed.
Mabi Cali Dhuux Maxamed oo ku salaamaynaa. Waa markii ugu horreysay taariikhda wasiir uuna daawado waayo. Ani commentayaasha ma akhriyo, laakiin hadda waan la daawanaya. Midaan walaakin sheegay.
Ah, wadaayo in sheega.
Walaakin kiyaa badnaay oda ka aragdi maha intii.
Wadaayina weeraha wadaay kay Cabdiraxmaan.
Maya, aan ku qabtahe.
Ay, Ah, live may gowdo miya?
Live ka jarna. Live may qabado wa.
Waraa lahaada live-ka shiinule emla naga dimaa.
Gabar Fawzi Cilmi la dhahay, Isha Baydhabo ma joogta kulaha. Abaayo, waa ku salaamarta Fawzi kowdhe. Isha Baydhabo iyo shaqo iskuma lihin. Wasiir ku salaama. Wixii kugu yaab badnaa isha diyaaradda dicaayada lagaa sameeyey, diyaaradda Turkish Airways waa soo kortay, kuraasta waxaa la economiga lagu wadaa lagu dhahay. Kii ugu soo horreeyaa fadhiisatay weli ilaan diyaaraddaas weyn ma raaci, ma ogtahay? Waa fadhiisatay la dhahay, aniga wax kama jiraan dhahay, businesskaa fadhiistaa la dhahay. Dul yarna arrintaas dicaayaday ka ahayd. Arrintaas maxaa ka jira?
Aniga waa mahadsan tahay. Kursiga horta waxaa la dhahay, aniga marka waa soo baxay, lambar uu ku qornaay, lambarkii ku qornaa ku fadhiistay. Marka arrinta business classka ma ku qornaa? Business classka waxaa waaye.
Ha, meesha kursiga business class kuma qornayn miya?
Ma ku qornayn.
Adiga wixii ka hormaada lay fadhiisatay. Okay, Istanbul markaa ka soo degtay, airportka waa ku dhex dhuntayaa la dhahay.
Niyow, airportka markaan soo galay, qaybta 9 intee la lahaa dhahay, midaa wuxuu ii tilmaamay 17 uu ii tilmaamay.
Ninka Soomaali ma ahaa mise ajnabi?
Soomaali u ahaa, 17 meesha ah oo ii tilmaamay. Ana 9 aa liiga sugayo oo soo dhaweyn liigu sameynayo. Soo dhaweynta dadkii.
Oo soo dhaweynaba airportka lagu sameeyey miya?
Ha, soo dhaweyn airportka liigu sameeyey.
Calamadad wataan. Soo dhaweyn shidana ka dhacday.
Soo dhaweyntii ugu shideedaa ka dhacday. Team Sola Portal.
Haye, Abwaan Guure aana fiirsano iyo Farxaan Cali Xalan leh, ninkii ugu horreysay Soomaali corona ku dhaco. Ku salaamaya Farxaan, saaxiibkii qaaliga Arsenal. Abwaan Guurana.
Abwaan Guurana.
Ibraahim Cumar Baafe Hiraab Fayl u dhahoya waa indaa.
Hiraab Fayl, hiraab ma ahan, galabo.
Galabo inta galabo rown hadda mar dhow surumaana dhagaagaana arga doontaan. Okay, wixii kugu yaabka badnaa Istanbul aad ku aragtay?
Salmaan Jamaalna Ay weerahaye.
Ma aan kugu qabto live ka jiran marka live lagu jiro lama qabto telefoon. Maxaa ka qaldanay adig? Live lama qabto, waa la ignore gareeya. Ani hadda Farmaajo iyo Khayre iyo Rooblo isagoo waan ku dambaysa ujeeda markaa inta la fadhiisadaadi, maxaa ka qaldanay? Naga dhaafaday anugu ka Sola Portal ku jirtaa. Fiir, meeqa 1600 ay maraysa ku fiirsanayo.
1600.
Ha, midaan kuu sheegaa, maxaa kugu yaabka badnaa aa Istanbul ku aragtay?
Istanbul runtii waxaan ku arkay dad aad u wanaagsan oo Soomaali oo soo dhaweyn badan. Runtii ganacsatada Soomaalida oo maxaa la horumar weyn sameynaysa hadda hotelka aan joogno oo Soomaali ay leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Oo maasha Allah, oo hotel saan u weyn ah oo dhulkii wixii dhan xeebta saaran oo Soomaali leedahay. Marka runtii aad iyo aad waa horumaro ganacsi oo aad u weynaa ka jiro meeshan. Adigana de hoteelada qaaligaa degtaayo.
Anigii adiga shaqo iskuma lihin. Aniga horta waa kaa weynahay, dhowr sanaan kaa weynahay. Aniga nin oo VIP aan ahay. Cabdiqaadir Boos wuxuu dhihi, Cabdiqaadir Boosna daanoo ku salaan, wuxuu dhigayaa xilligii faan kala gaaray niyow maalin dadaa been u maleyn. Ani adi mindina lagu qabtaa jira, dadaa been u maleyn ka war. Ani adiga mindi intana laga saaray Istanbul dhexdeeda.
Ayaantii horta Aa u sheegaysay dadka ani aan soo gelay hotelka soo gelay hotelka kusoo Hotelka kusoo orday.
Yaab soo ma ahayn? Hotelka magaciisa sheegi laakiin hotelka ya.
Marka soolana
Waxaa tiri "Security, security" aad tiri. Af Ingiriisi waxaa ku hadasho oo weli oo afki daynuuna amra ka hadalino. Xasanow, horta niyaho, ani waxaan ogaaday dad badan inay ku jecel yihiin. Sababta lagu jecel yahay ma taqaannaa? Niyow, nin daacadaa tahay, nin dhallinyaraa tahay, nin oo hami weyn la ayaa tahay. Ma tihid dadkan meesha soo galay weligaa. Mar kalena waan kaa waaninaa, si kasta oo viewer aa u raadinaysid, si kasta waxaan daacad waayo, kaftan kaftan maa u raadinaysid, weligaa intaa noo sheeg qof bani aadan ah oo Soomaali ah, Muslim ah, gaal ah, Yahuud ah u gefin. Soo gal waxaaga intaad samayso, waxaaga kala shido.
Qof inaa u gafo oo qof caayo.
U gefin Xataa umul u gal, umul oo ka soo jeedo oo laga soo jeedo xataa waa shidantaa iska dhadaartid, laakiin qof bani aadan u gefin.
Inaa caysid aniga.
Caay ma jirto.
Insha Allah, waa talada waa qaatay. Qofna ma caayi, ani hore muu caayi jirin. Waa comedy ani waxaa
Cabdi Islow, Holland, Holland lagaa salaamay Cabdi Islow.
Cabdi Islow.
Waa coachka ugu weyn oo Holland waaye, oo wiilasha dhalinyarada qaranka u dhashay dhanka soo saaro. Cabdi Islow waaye, Islowyaasha waaye.
Islowyaashu Cabdi.
Islowyaasha annaga haddaan aragno gacantaan ka dhunkanaa.
Islow waa ku salaamayaa.
Waa ku salaaminaa Islow.
Legend.
Markii ugu horreysay awal waxaa ma samayn jirin, mogta anaga. Abwaan Guure maa ku salaamay islaan mar labaad. Maxay tahay midaan kuu sheegaa? Annaga markaan soo galno live iga bar aniga. Expert ka baro, lama akhriyo waxa meeshaan ku qoran, lama akhriyo. Cabdirashiid Video waa ku salaam, lama akhriyo, haddii kale waa ku waalayaan. Hadda meeqa ku jirta? 1800 aana daawanaysaa. Ma shidanahay?
Ninka maskiinka ka xaraabaysan 1.8 waa shidan tahay, waa legend hata 1.8 maskiinka ka xaraabaysan.
Miya 1.8 xataa weli looguma talagelin. Haddii lasii xayeysiin lahaa aan dhihi lahaa Abwaanguura horta, haddaan dhihi lahaa dul yar aan kabaha la dulmaraa, dad badanaa soo geli lahaa. Xasan Tobo.
Istaalka ayaa ka saxdaa la dhooyaa, Polo ayaa wadataa.
Xasan Tobo. Kolley ha.
Followgii.
Apollogi aan wataa. Horta Xasan Top aan shopping aan u soconaa. Xasan Top niyo arrinaan maqlay, mana rabo dadka hortooda inaan ku weydiiyo, dadka xaasaska inay fiirsanaan laga yaaba, mogtahay? Qof Turki socotana maxaa ka jira?
Turki.
Gabar Turki is jeclaateen aan.
May, wax ma ka jiro.
Waxba kama jiraan, been waay. Marka Dulyarow, qabrigaaga ma qodmaayo. Xalay wuxuu ii soo qoray Xasan Top iyo gabar Turkisha isjeclaaday. Waxba kama jiraan u dhahay, waxba kama jiraan.
Goor muxuu dhawayaa Goore abaa Goore?
Mama Abaanguure wuxuu leeyahay Maxamed Jacfar waa ku salaamaya saaxiib, dhammaan akhri Kowtar waa ku salaamay. Gabar Turki iyo asaga shaqo isku male. Ninkan waa happy, gabar oo Soomaali xaasasa joogaan.
Family leeyahay.
Family leeyahay, family man waay.
Family leeyahay.
Marka Dacaayadaas Dulyar waxaan kaa codsanaynaa niyow Abaanguure iga gaarsi Dulyar. Hadda Dulyar ku jira Dulyarow, nin weyn baa tahay, isku xisho.
Si fiican. Meeshaan isagana staa Sola Portal. Hotelkan.
Allora ma istaagnaa?
Ha.
Saaxiibayaal, first time exclusive, aniga iyo none other than Xasan Top ayaa waxaan soo joognaa hotel oo hotel Soomaali ah oo aan idiin soo dayn doono, a five star hotelkaas.
Soomaali leedahay. Five star.
Waxaa la Otoperla, adima karaysa umaynaa.
Otoperla.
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 Horta Ingiriisaan ku baraa, Otoperla.
Otoperla.
Waxaa cajiib ah horta intaa aa imaatay dharkii waa isbedeleen.
Hay.
Waa insha Allah.
Adi laakiin boolo waa.
Hay dhowtaan.
Ada kii dhow.
Hay dhowtaha.
Ada maxaa kii dhow ya?
Ma hay dhowtaan.
Horta oo hoob ada kii dhow. Roona ba.
Iyadaan ka faraxsanan dheh.
Iyada ka faraxsana.
Wallahi horta hotelkan Walaalayaalow, gudahan gelayna horta.
Magaaladii.
Wallaahi bilaahi, weligay qof Soomaali oo horumar iyo hami leh waan ku farxaa. Ninka dhallinyarada oo hotelkan samaystay, xoogaa qoraxdan haysa saa uma madoobin yaa aniga ninkan. Ninka Soomaaliga ah oo hotelkan samaystay waa nin aan waqti badan aqaano oo nin dhallinyaro ah.
Ma jooga hadda mise waa?
40 hadda waa soo degaa mar dhow, laakiin nin camera shy ah waaye. Hotelkan, walaalayaalow, waa yaabaysaan idin dhahay, wallahi waa idinka lexinaa. Waa kan fiiriya Xasanow iyo horkac saaxiibow. Ujeedda meeshaan barnaamijaan idinkaga soo samaynaa meeluu hotelkan waa ko Xasan ba hadday dhahay waa hotelka hotel shidan, aniga waa ku raacsanahay. Waa kaas, ila arka, Xasan Top ayaa ku dhex wareegaya. Waa ujeedaan, Soomaali 100% Soomaali ayaa iskale hotelkan. 15 dabaq waaye. Barnaamijaan ka sameeyey 15-ta dabaqna waxa waaye 130 room, 130 rooms waa leeyahay. Waa wuxuu ku yaallaa Zeytinburnu meesha la yihahdo ku yaallaa. Xasan iyo anigaa maanta soo booqanay saan u aragno. Waa hotel aad u shidan. Shaqaalaha waa ujeedaan, dadaa dhihi doonaa shaqaale Soomaali maa la keena. Af Turkiya, af Ingiriis day ka saayaan, shaqada waa heli karaan. Marka magaca idiin sheegaya waa kan, waad ujeedaan magaca san ay leeyahay. Bal raadiya hotelkan, Somali owned hotel waaye. Xasanow, iska ilaaliya meeshan horta. Si loo furo ma taqaana meeshan?
Waa ka bixinaa mo.
Si loogu baxa ma taqaanaa?
Ha.
Haye, fiiri, haye, he, soco he. Xasan training fiican ayuu helay. Xasan 2000 oo qofoodana fiirsanayso. Marka inta naga soo bixi, marka intaan ka baxaynaa.
Meeshaad ku imaan miya?
Meeshaan ka imaana dhanka kale waay. Markaa swimming pool ay leedahay, roof bar ay leedahay, waa khamsa nujuuma international. Soomaali kale uma furna, meel oo fadhi ku dirir ma ahan, lama fadhiisto, cuntaa laga cunaa, waa la degaa. Waa meel oo beautiful ah waay, oo view hadda igu dhicmay ma koraayo. Ninkaan nin oo waxa waay reer Baydhabo ah waaye, corona maba yaqaanaan reer Baydhabo. Soco Xasan, intuu imaado meeshan stylekii xataa xoogaa waa bedelay, saa ujeedaan saaxiibayaal.
Gaarigana lagu keenay.
Baalkan lagu keenay ma hubtaahe mise baabuur oo dad iska leeya inta yaallo waay?
Gaarigan lagu keenay.
Hora fadhi ma furi kartaa? Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkay Xasan waa kan intaa noo sheegay, raaxaysaan ku dhahay saaxiib, aadaan ugu faraxsanna. Marka khiyaarta waa idin salaamay, reer Xamarweyne waa ku salaamay, soo dhow. Waa ujeedda marka viewga, waa hotel Soomaali ah, ku soo dhowaada. Magaciisa waad aragteen. Markaa maqashaan Xasan Top iyo waxaad leedihiin iyo Sola ah reference aan usoo qaadanayna. Dhankaas kale swimming pool ayaa ku yaala, Soomaali ajaanib waa degan yihiin. Waa kan, fiiri, waa 15 daba, waa kaas, fiiri, waa kaas. Waa barnaamij dhan oo full ah ayaan kasoo sameeyey, YouTube-ka aan soo gelinayaa. Marka kursigeennii dhankaas swimming poolka ayaa ku yaala, waxaa kaloo ku yaalla gym, waxaa kaloo ku yaalla maaragtay meel oo maaragtay hool ayaa ku yaala oo riwaayad lagu dhigi karo, aroos lagu dhigi karo, siyaasad lagu dhigi karo. Marka dhankaas swimming poolka waay, laakiin ma rabo gabdho oo waxaa joogaan oo dad ajaanib oo qaawan oo dharkii oo lagu dabaalinaya u jiro. Marka ma rabo meeshaan. Xasan Tobna waxaas hore uma arkin. Marka xaggaan fadhiisanayna, booskeena ninaa la wareegay saxo maxaa milis xooga.
Aad iyo aad
Nin culus aana la jooga, soo dhawaaw. Taageerasha ma ka mid tahay Sola Portal?
Editinka weyn oo Durdur Media.
Durdur Media waa kan. Durdur Media la'aantiisa ma socon lahayn ninkan.
Aad iyo aad. Hadda waxaan ku sugannahay hotelka ugu shidhnaa oo Zola iyo Hastob ay ku raaxaysanayaan.
Maasha Allah.
Fadhi cajiib ah. Meeshaan waxaa waa waaweynka lama faham.
Ciyaar xaafadda ma karno.
Reer waa beri. Haye, waxaan ku fadhiisanaynaa kursigan oo dhaqdhaqaaqa yaana dhicin. Marka sheekadaan wadanaynaa. Marka horta Baydhabo markii damboyt?
Niyow, markii inteen hambana ba.
Saati Baydhabo markii ada saati may ka xasuusata korta Baydhabo xasuusta may kuma dee?
Wallahi xasuustay walbadan ku mid ah.
Haye.
Reer Baydhabo dad eedan faylo hadhaweynta iso eeda dadkan dhawaayaan.
By the way, kamerada ma dhaqdhaqaaqoyso, kamerada ma ahan.
Ani waay.
Xasan alaabtan oo saan u shidan saan isugu wareejinaya, marka saan u dhowya wiifo caadi ah waaye. Waa ujeedaan kamerada marka. Meesha ugu shidneed waa aan tagno waay. Anyway, naga jooji biyaan suuxina meeshan ayaa ka dhacina. Waxaan ku leeyahay asxaabtaada taageerayaasha Durdur Media, maxaad halkan ugu sheegi lahayd?
Asxaabay, Istanbul aan ku sugannahay. Soola maalin kasta meel cusub uu degoyaa. Isteelkana waxaa waaye Kaalinta koowaad.
Lagama hadli kara dheh. Dulyar iyo Abwaanguure iyo raggaas iyo Salmaan iyo
Abwaanguure Salmaan Jamaali waa ka qaaday.
Ah, maasha Allah.
Waa kaga guuleystay.
Aada ugu faraxsanahay. Niyahow, dad ay soo weydiiyeen hadda, waxaa ku caanbaxday magacaagana lagu aad loogu yaqaanaa Umushi ugu shidneed. Arrintaas intee ka dhacday horta? Mawaaberigay ka dhacday mise intee ka dhacday, xaafadee ka dhacday Umushi ugu shidneed?
Nin umushii ugu shidneed waxay ka dhacday magaalada. Waxaa waaye aniga waa warbixinaan sameeyaa. Marka mar ka mid a warbixinada aan sameynayay, fanaanadii caanka ee Nadiira dhashay. Marka umusheediyaa warbixin ka sameyn, warbixintiyaa marka qabsatay caalamka oo dhan. Qof kasta wuxuu leeyahay umushii ugu shidneed.
Umushiyaa laga sameeyey, warbixin laga sameeyey. Xasanow, mid kalaa jirta, dadka kuma oga, nin oo jaamici ayaa tahay, jaamacad ka qalin jabiyey, warbaahintana marar badan ka soo shaqey. Xasan Sheekh soo waray dad walba, dadka ma oga. Jaamacadda sanadkee ka qalin jabisay, maxaana baratay?
Waa sanadka waxaan qalin jibiyey 2014-ka.
Maasha Allah.
Public administration bachelorka waaye. 2017-kiina waxaan ka qalin jibiyey master international business. Jaamacadda Amity la dhaho ku taala Hindiya. Marka runtii dadka qaar de waxay u maleeyaan Xasan Top markay arkaan comediga iyo qaraaxada iyo waxyaabaha aan soo duubno kama turjumaysa shakhsiyaddeeda.
Personalitygaaga, sax.
Personality. Waxaan sameyno kaftan, iska qosol, laakiin waa personality gaara, kama turjunto.
Maasha Allah.
Marka saas intaasaan u sheegaa.
Jenaraal Warsame Cusmaan Saalax, waxaan kaa salaamayaa Starbucka ku yaala magaalada London. Waad maqlaysaan, this guy is well educated, master's degree nin India ka soo qaatay. Xasan Tab Xasan leedahay. Kuwa waxaa ku jira halkan aan u jeedo hadda oo aan aqaano, magacooda ma sheegaayo, oo xataa dugsi hoose dhexe ka soo baxay. Markaasay Xasan Top ay rabaan in la sheekaystaa. War ninkan master's degree u haystaa, laakiin ninka ag fadhiyaa xoogaa ma sheegaya intuu haysto. Aniga kolley dugsi waa ka soo baxay.
Mama legend, Adiga Adiga waa dhaaftay.
Aniga dugsi waa ka soo baxay. Aniga dugsi waa ka soo baxay. Abwaanguur waa ka fiican tahay horta, alxamdulilah. Abwaanguure ninka waa maqlaysaa. Waxaan kaloo idiin sheegay ha arrinta safaaradda waa ka soo hadlaya, safaaradda oo Ankara ku taal arrinta waa ka soo hadlaya. Ankara waa tagto maaha?
Ankara.
Markii oo jacuzzi aa ku dabaaltaa tagto soo maaha?
Ah, waa tagay. Marka saaxiibada aada u salaameynaa.
Ah, maasha Allah.
Legend kaliilaa baa ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo pagekaaga.
Thank you, brother. Thank you. Marka Durdur Mediana yaa la hilmaamin.
Marka waxaa waaye Hala follow garee.
Saaxiibkeen Cabdiraxiinna.
Hala follow garee. Ani comedy waa siyaasadii kama hadlo.
Siyaasad kama hadlo.
Dhinaca comedy Haa, dad ma ka qabsado.
Dadna ma qabsado dheh.
Marka inta badan arrimaha bulshadaan ka hadlaa. Dadku way yaqaanaan. Marka arrimaha bulshada wixii ah waa kusoo yaacaysiin. Durdur Media Group aa qoraysaa haddaadan weli hore u arkin. Dadka qaar inay weli arkin laga yaabaa. Ku cusub tahay pageka qor, kadibna soo follow.
Cabdiraxiim Maxamed ayaa wuxuu noo soo qoray Eelay kibrey waaye. Horta Eelay qabiil oo dad sharaf badan oo boqortooye ayaa jirta.
Tartiib uga jawaab.
Luuqadda hama saasa lagu jawaaba dadka jaahiliinta, saasa wax lagu jawaaba magta. Marka waxaa ka dhashay dad boqortooye ah, laakiin luuqadda aan ku hadlayna hadda aan maqasheen maay ayaa la yidhaahdaa. Af Ingiriis kuma jiro, af Talyaani kuma jiro, Carab kuma jiro, Turki kuma jiro, Persian kuma jiro, waa pure. Marka dadka iska hadla waan ignorantiga ah waan educate garaynaa, and we are very proud inaan afkaas ku hadalno, dadkaasna aan u dhalanno. Aniga ninkan walaalkay ah oo reer South West aan nahay, we are very proud, waan ku faraxsannahay.
Thank you. Alaabtaada kale wayno waa ka wadataa.
Xasan, waxaa dagaal waaye walaalo.
Ha, alaab kaaga camal waay.
Chinese lamu yahay.
Maya, kii saxda waay.
Macbuudku Xasan, waxaa dagaal waaynayo. Aniga aad iskuma ogeen iPhone 9 waxaas qaadaan isku ogeen. Hadda ma iPhone oo iPhone 12 miya kan? Pro Max miya?
12 Pro Max.
Waxaad dagaal waaye markaas waxaan iskuma ogeyn.
Sola Portal magaalka kuu shidan, saaxiib, raaxayso.
Saaxiibo, waxaan kuguma ogeyn aniga, wallahi Xasanow, wallahi billahi.
Waa shideynaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay kal iyo laab Solo ni oda live-ka macallin ku tahay.
Ma aniga Warniw aan kuu sheega, laakiin midaan kuu sheegaa, live-kan iyo waxaan xafaaltankan iyo wanaaggan iyo waa wax aad iyo aad u fiican.
Live haddii Soomaali rabo in laga galo.
Dadkan social mediaha habeen iyo maalin isku caynaya, qabiilka caynaya, isxagxaganayo, habeenkii sida aniga adi aan u seexano uma seexdaan. Wallahi been kuu sheegi maayo. Habeenkii anagoo qulwalahayn akhrisanayna aan seexanaynaa, subaxdii waxaan soo kacayna anagoo niyadeyna xataa riyo xun ma gelayno. Laakiin dadkan habeen walba qabiil caynaya, qof kale qof caynaya, caruur caynaya, xaasas caynaya.
Ceeb.
Noloshooda haa. Marka iPhone oo 12 ayuu wataa. Aniga kuma faraxsan, runtada idin sheega. Aniga waxaan islaa qofka keliya oo areadan ka haysta iPhone 12 Pro Max aan u malaynayay, laakiin bishan September meeshii lagu gaaro, hadduu Alla yidhaahdo, waxaan u bedelaa 13 u bedelaa.
13.
Xasanow saaxiibow, waa ka xumahay inaa iPhone Ah, ya.
Abbi waa ka xumaanay.
Wuxuu la hadlooyaa maamaduu la hadlooyaa. Xasan wallaahi bilaahi waa nin dhallinyaro ah, very educated. Aniga waa ogaa inuu educationkiisu level fiican u yahay, laakiin masters degree inuu haysto maantuu ii sheegay, aadaan ugu farxay. Waa nin ambitious leh, dhallinyaro ah. Wallaahi ninkaana dad badan ay ciileen Muqdisho warbaahinta ay ahaan lahayd. Maanta alxamdulilah meeshaan wax badanoo ka samaystay, miidihiis in la taageero waana ku waaniyey. Waxaan dhahay intaad nooshahay weliga social media intaad soo geshid qof bani aadan ama siyaasi ama qabiil ama qofkaas horjeeda wax ku sheegin. Qofkii adig kusoo aflagaadeeya, Soomaali dad xaaraami ayaa ku jira, aad u xun ayaa ku jira. Qofkii kusoo aflagaadeeya ignore garee, ignore gareeska lagu dilaan dhahay. Waxaas iga baraan dhahay. Idinkana intayna ku jirta 1700 daawanaysa, qof social media idinku soo caayay, reerkaaga soo caayay, xaaskaaga, ilmahaaga soo caayay, ignore garee. Asaa xanuunsanaya, wallahi baa idin sheegmay, wuu xanuunsanayaa. Wuxuu leeyahay ninkan kama xoog weynid, kama bahalkii weynid, kama waxbarasho weynid, muxuu ku ignore gareeyey? Waayo waxaa tidhi "You are nothing to me." Wax adiga nolosheeda ay ka bedeli kartaa bayratee ma jirto. Marka saas ayaa la sameeya. Xasan oo kale oo u sheegay maalintaa isdhahdid followers badan samayso, dad oo caay ama prank iyo waxaa samee aad dhahdid, waa dhibaata kusoo gaaraysaan dhahay. Iska dhaafaan dhahay, noolow. Waxaan dhahay waxaaga maaragtay meel walba haddii uu tago, wallahi baabuuraa lagu wadaa magaalada. No inuu maaragtay madaxweyne ama title u ahay, laakiin nin niyad fiican waay, nin dhalinyaro ah waay, ninka dadka si xun u eegeen waay. Ninaa hadda inta wuxuu soo qorayaa Eelay Kibre waay uu soo qorayaa. What the hell? Haddaa kasile dadkaas boqortooyada waxay yihiin ma dhihi lahayn. Maskaxdaada waxaan ku dhihi nin dhalinyaraatay. Usual dadku uma jawaabo, ani meeshan uguma jawaabo, laakiin Xasan inaa waxaas ku tilmaantay aniga u tilmaamtid nasiib darray ku tahay. Eelay waa dad sharaf leh, waa qabiil Soomaaliyeed, qabiilada ugu sharafta badana. Lahjadda haddaad rabtid solo groups ayaan ka furi rabaa mar dhow oo maay lagu barto, rich vocabulary. Heesaha Xasan Aadan Samatar qaado dhan, Ilaahay naxariis Saalim Cali Ciise abaanguraas fiican u yaqaanaa. Marka ignorance dhib male. Qof dhalinyarada markuu ignorance uu yahay oo wax iska hadlo, waa loo dhaqan celiya. Dhaqan celisaa u baahan tahay saaxiib, waa lagu dhaqan celinayaa, waa lagu baraya. Xasan Tobo kale saa u noqotidna, dhalinyarada meeshaan ku jirta ambition kale, qof ha caayin social media, wax keen dad badan ku fiirsanin. Laakiin haddaa kusoo waaratid share garee live Solar Portal dhahay, share live, follow ku dhahay maaragtay, no, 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 you don't do that. Waayo waxaa usoo gashay meesha dadkan youtuberka la yidhaahdo iyo social media ku jira ee dadka caayana, ariga cooska cuna waxaa dhaantan haba yaraatee. Mishada hadda idin sheegaya, waayo haddaan wax lagaa faa'iidayn social media waa la iskala baxaa. Hebelaan social media ka xiray, hebelaan YouTube ka xiray, hebelaan saas sameeyey, hebelaan inta ka dhacday, inta saan. Wallaahi 100 jeeraan ku dhaartay anoo IT-ga wax ka aqaano, basic waxaan ka aqaano, weligay Allah baan ku dhaartay inaan qof Facebookiisi aanan xataa ku fikirin. Haddii aan Facebook qof ka xiraayo oo awooddaas aan leeyahay oo aqoontaas aan leeyahay, kuwa reerkayga iyo waalidkayga iyo ciddayda caayaana mar hore ka xirla, laakiin waqti maanaa buu haaya. I don't have. Noloshayda waa very simple. Nin lacag haysta ma ihi, laakiin waan faraxsanahay. Hadda idin sheegay dhalinyarada, lacag is nothing as long as faraxsan tahay, iska socotid. Laakiin maalintaa dhahday lacagaan haystaa iyo balaayaan ahay, intaan ka dhacay iyo you're nothing, waxba matid. Ku faraxsan loo nin dhahay horta lacagaan haystaa iyo saana iyo balaayo waxba kama jiraan. Iska soco noloshaada. Wax raashiin kugu filan iyo guri aad degtay iyo iskuul ilmaaga hadday ku dhigtay, alxamdulilah lahay. Laakiin kuwa arsaaqada ka raadiyay YouTube-ka iyo Facebook ee dadka soo caynaya oo dhahay hebelaan karba la karbaashay, wallahi Xasan 10 jeer aan la hadlo. Waxaan dhahay ani adi maalintan kala dhimanayna waxay noqonaysaa maalintan kugu arko adoo qof ku dhegan ama caynaya. Wixii siyaasad ah haddaa kale iska hadal, laakiin qof lama caayo, qof lama maago, qof lama yidhaahdo, qofna maaragtay cafis haddii qof kusoo weydiin waa la iska cafiya. Adduunka la is cafiyaa fiican. Saaxiibkay Weli Xaashi reer Finland barnaamijkaas iyo dul yar isla wadwadeen oo cafisku waa fiican yahay, laakiin cafiska qofka hal mar hadduu ku cafiyo kala dhaqaaqa. Laakiin cafis maalin walba hebelow cafiyow iyo cafiyow iyo cafiyow iyo cafiyo ma soconayso. Nin adiga kaa tabar yar ma jiro, nin adiga maaragtay kaa ragnimo fiican oo kaa gabarnimo fiican ma jirto. Tan kalena gabdhaha loo naxariisto.
Social media waxaa soo gelisaan aa ka hadashaan. Hadda barnaamijkan waa duumaya ama YouTube u gelaya ama meel kale u gelaya. Waxaan idhaahdo markaan dhintana waa lasoo dhigaya. Markaad dhimatid, at least adoo wax fiican ku hadlaya dhimo. Laakiin maalinta ummad aa caysid, qabiil aa caysid, qof kale aa ku maagtid, qabiil wax ku tari maayo. Maalinta malakumadku ku yimaado, bal qabiilow dheh, reer hebelkaygii laandheerashay badbaadiyaan dheh. Dhallinyaradaan la hadlaya especially. Gal social media, ha lagaa faa'iido wax. Xataa dhe waan ordaa dheh, haddaadan wax aqoon, waan ordaa anoo kale meelahanaan ku lugay, dadkaa ila lugeeya. Raashiin sheeg, ilmaha si loo koriyo sheeg, balaayo sheeg. Laakiin noloshaadoo dhan, can you imagine qofaa maanta dhan YouTube iyo Facebook aa ku caynaysa, habeenkiina waxaa rabtaa inaad maqrib tukatid? Salaadada muqbal ma baahanbe, salaada munkarkay kaa rabtaa, soo maha? Marka social media waa hallaabay. Waxaa soo galay wixii bahal higlaha soo galay, wixii ciyaala suuq ah soo galay, wixii sariig la'aanta ayaa soo galay. Mar dhow waaba horaan usii saadalay, waxaan arkaynaa kuwa iskudi doona. Waabay bilaabatay sheekada salka dhulka dhig, maroorka dhulka dhig, balaayo dhig ayaa soo baxday. Gabdhihii in la dhahay waa shidan tahay, ka soco, ku soco leeya, maroorka dhulka dhig. Dhaqan xumadaas mid yeeli lahaa ma le walaashiisa ama gabar xaaskiisa ama gabar kale oo asaga qaraabe yihiin inuu maaragtay TikTok iyo waxaan usoo geliyo, maroorka dhulka dhig iyo salka dhulka dhig iyo shafka saan u taagiyo. Aan gabdhahan u sheegaa, wax qurux badan ma ahan. Maalin baad nin isjeclaan doontaan, maalin baa ninku soo raadsan doonaa, maalin baa reerkaa laga soo dooni doonaa. Maalinta dadka xaasidiinta ay ogaadaan in maroorka dhulka dhig iyo diraca geeskan intaa ka qabatid oo dabada aad taataagaysa lagu arko, ninkaas ku dooni maayo. Nimanka Soomaalida oo dhan anigay weydii, waxay doonayaan gabar gurigeeda joogto oo indhashareer watay doonayaan. Ma doonayaan gabar maroorka dhulka dhig iyo shafka taag iyo bahlaha taagtaag oo wax soo gelgeli. Nin doonaya ma leh, wallahi. Nin idin doonayo oo noocaas ama nin kasta wuxuu rabaa tan inuu fiirfiirsado, ku raraaxaysto, kadibna uu dhaha gabar reer kale iga raadiyo oo asturan uu ku leeyahay, oo gabadhan uma sheegaayo, ku soco abbaayo, followerkiisa sharku ku leeyahay. War hooy, waa maqlaysaan Xasan Tobsaa ula hadlay. Is ilaaliya. Annaga intaan idinka weynahay waa idinka garaad weynahay. Social media qof ha u camirin qabiil caynaya ama gabar caynaya ama nin kale caynaya. Qofna weligaa ka baqin. Noloshaada Ilaahay, irsaaqda Ilaahay, ma dhimanaysid oo gaajo uma dhimanaysid. Laakiin qof muslin ah, Soomaali ah, qabiilkiisi is hadduu ka nabadgeli waayo, dadka kuma arkaya inaad clever tahay oo balaaye aad tahay waxa tahay. Marka dambe dadku waxay ku arkayaan magacaaga haddii lasoo qaado, la yidhahdo. Haddii aniga maalin walba Facebook aan soo gal, aan dad aan caayo, gabdha aan caayo, aflagaadeeyo qof, xashaa lillah, weligay ma samayn. Waxaa la leeyahay Cabdinaasir Ismaaciil magacaas ar naga dhaaf kaas nacaskaas oo dumarka caayo oo maaragtay qabiilada ka sheekeeyo. No, at least haddii lagu yidhaahdo Cabdinaasir wuxuu ka sheekeeyey cryptocurrency iyo asoo meelahaas ku lugeynaya sidii wax waalan oo kale, haddii lagu dhaho, waxba qof maada geysan. Fahmaysaan? Marka waa muhiim, gabdhaha waa muhiim. Annaga dhaqankeena, culturekeena ka duwan culturada adduunka. Waxay uga duwan yahay wiilasha fair game, waxay rabaan ay samayn karaan. 100 jeer aan kusoo celceliyey, waxay rabaan ayay samayn karaan. Waxaa leeyahay wiilka dee ha iska socdo meeshan ha doono, hadduu rabo xataa gabar ha kufsado. Laakiin gabdhaha waayo social media haddii laydinka duubo oo laydin soo geliyo meel walbo, in aan nin heshaan wax walbana meeshay yaalan, waxay u yaalaan reference. Waxaan aragnay gabar iyadoo arooska lasu diyaariyey oo habeen dambe kaloo aroos rabta, clip waxaa laga soo geliyey oo aad u foolxun. Ninkii reerkooda waxay dhaheen ma rabna inay tan. Marka maxaa wax yar oo TikTok aad soo gelisay oo lagu dhaha balaayo? War soo fadhiiso TikTok, soo gal, hadal, wax fiican ka sheekay, dhaqanka Soomaalida ka sheekay. Gabdhaha qaarkood aliindii ay soo xirtaan, waa gabdhaha Soomaalida quruxda waa in soo qurxiyaan. Laakiin iska dhaafa dhalinyar, annagoo odayaal ah gabar shaf taagaysa salka dhulka aan ka helin. Iska dhaaf dhalinyarade, kama helan dhalinyarada, waayo waa ku arkayaan, waxay leeyihiin tan bilaayada. Marka saaxiibayaal, Istanbul idinka soo salaamaya inay Xasan Top. Hotelkana habeen dambe ayaan soo gelinayaa, aad ayaad ula dhici doontaan. Otaperla ayaa la yidhahdaa. Nin dhalinyaro ah, 41 sano jira ayaa iska leh hotelkan, Soomaali ah. Ka soo qayb gala, imaada. Qolalka haddaan intuso waad yaabaysaan. Waa wax aad loogu farxo qof Soomaali ah oo ganacsi noocaan samaystay. Ani weli kuma aan arkin maaragtay dalka dibaddiisa. Dalka xataa hotel noocana kuma yaallo runtii, oo five star ah kuma yaallo, oo saana banaanka saan loo fadhiisto. Ma ahan meelaha oo la fadhiisto laysku qaqayliyo, meel baddii ay kusoo afuufayso oo jawigeeda uu saan yahay. Fiiri, galabta intaa la iska fadhiistaa meeshaan. Fiiri, waa meel Soomaaliya. Ninkan dhalinyarada isaga baashaalay. Fiiri, hadda la nadiifinayo meeshaan. Qaad laguma cuno, sigaar laguma cabo, shaay Turkiya lagu keenay, swimming poolka waxay ku taalla. Socda hadaa rabtid. Shalayna meeshaan waan ku socday. Qolalkana waaba la yaabaysaaba. Marka saaxiibayaal, waa idin salaamaya aniga Xasan, waa idin salaamaynaa 100%. Solar Portal mar walba wanaagga ayuu u joogaa. Ninkaas dhallinyarada ah telefoon ku mashquulsan oo ayaan idinkaga tegaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.